Munaasabadda ballaadhan ee lagu sagootinayo dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga boodhanka ee Sheekh Muuse Cabdi ee tuulada Xaaxi ayay sidoo kale barbar socotay furitaanka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi ee sanad dugsiyeedka 2013 iyo 2014. Munaasabadan soo dhoweynta iyo sagootinta isugu jirtay oo ahayd mid koobsatay maamulka gobolka ka deegaanka, guddoonka waxbarashada gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska, maamulka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi, qurbajoog, macalimiin iyo weliba arday, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Muuse Cabdi ee tuulada Xaaxi, Sheekh Maxamuud Caraale, islamarkaana ka sheekeeyey tayada waxbarasho ee dugsigan iyo tirada ardayda sanadkan ka gudubtay fasalada sideedaad.
Runtii sagootintii ardaydii fasalka sideedaad iyo soo dhoweynta sanad dugsiyeedka cusub 2013 14 waxa weeye ayaa loo qabtay. Runtii anigoo aan ku dheeraanaynin, ardaydaasi waxay arday 30 ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen arday kolley meesha ku kortay, arday da'yar bay ahaayeen. Waxay ahaayeen arday ay qiimaysay wasaaradda waxbarashada ee gobolku. Waxay ahaayeen arday markaa runtii aad iyo aad wakhti badan iyo howl badan ay ku baxday.
Iyadoo ay badnaayeen madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Aadan oo xubin ka ah ururka Sumbule gacanta ku haya dugsigan, Brofesor Maxamed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintani sheegeen in dugsigani ka mid yahay dugsiyada ugu firfircoon gobolka. Waxay sidoo kale ardayda u sharaxeen muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo inay ku fara adeegaan aqoonta iyo dadaalka la geliyey. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo iyaguna gebagabadii munaasabadan ardayda la dardaarmay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waa maalin ka duwan waxbarashadii gobolka guud ahaan, oo wasaaradda iyo guddoonkeeda iyo iskuulladuba runtii ay ka duwan yihiin, waana waxaynu ku wada farxayno dhammaanteen. Ardayntaa leeg, tirayntaa leeg oo runtii howl soo fadhiisatana, runtii waa maalintii koowaad aan anigu la kulmo.
Runtii waa xaflad qaaliya. Ardayda cusubna waxaan leenahay halkaa kasii wada hawshii iyo tacabkii laydigeliyey. Kuwa cusubna in ay iyaguna ka qayb qaataan, walaalahooda kale ay la qaybsadaan sida quruxda badan ee wax loo baro.
Ardaydan maanta ka qalin jabisay dugsiga boodhanka ee tuulada Xaaxi ayaa noqonaysa ardaydii ugu horraysay ee ka baxda fasallada sideedaad ee dugsigan tuulada Xaaxi. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.